Sida ay yihiin waan ogna xalku igaba dhaafay warkooga, laakiin waxaan ii sheegay ummadda Soomaaliyeed ee xaggaa degan ee ku nool, ininkoo Soomaalinimadiinii ku dhimanayo, kuna joogo, kuna taagan oo dhakaa dhaka uga leexanayn, waxa aad samaysaan is-abaabul isku tag ah. Hadduu diba joogay, hadduu guda joogay, hadduu beri joogo, waxa dhanba dhammaantii isku taga. Waa inaa heshaan istaraatiijiyadan istaraatiijiyad ka duwan oo nooc abaabul ah waa inaa heshaan. Waa kow. Wixii bixi ku baxo naf iyo maalba waa in la helaa. Dowladda Etoobiya waa inay xanuunsataa. Dowladda Etoobiya haddayna xanuunsanna, dhibtan iyo ku ta kasii weyn iyo tu kasii daran bay kuu soo socotaa. Oo Soomaalida deegaanka taa iyo tu kasii weyn bay nii soo socotaa. Laakiin gobolka Sitiow, dhulkiina iyo dadkiina se u nabadgalan haddaa rabtaan, waxaan waa mustaqbal, waa future, maaha wax hadda joogo, wax soo socda, wax lala dagaalamayo. Waxaan meeshana nagu hayo, dagaalkana nagu hayo, annaga waaba u joogna, waan arkaynaa, laakiin ilmaheena iyo awlaaddeena dambe iyo tafiirteena dambe inay gunnimo ku noolaadaan haddii aan rabna, annagaa ogol de, waa in anagu u ogolaana caadi. Nimanka waxba dagaalinaa la gelin, hubkeeni waxayna hadhiibno, war meel Allah meesha rabta kaala soo degaa la yidhaah, mise adigu wana maamul in la oo gunnimo ogolaano iyo inaan ciidda dhulka ka ceshano, madaxa dhulka ka ceshano, Etoobiya ay xanuunsato. Nimanka waxaan ugu soo horgaamin waa Etoobiya. Waxa abaabulaya oo hubkii wax walba siinaya, xaggee ka keenaysa hubka? Canfar meesha ay ka keenaysaa laga sheego in Canfar hubka ya annagoo Soomaaliya oo berideena dowlad Soomaaliya jirta waxba la oo hub la iyada xaggee ka keenaysa hubka? Soo Etoobiya soo maha waxa siinayso. Waxaa ogaataan dee, waa inaan helnaa dadkeena dad abaabuli kara, waa in la helaa, waa inaan isugu tag samaynaa, waa inay Itoobiyana xanuunsataa, waa inaan duurka iska galnaa. Maxaa da nii yaalla dee? Hanti maxaa haysa? Waxba. Duurka gala, wax alle xa qasaysina Qasa, wax alle xa gubaysina guba. Hay dad iyo duy waxa aad aragtaan waxba habaraagta cagta marsha. Etoobiya waa inaa qas loo imaadaa. Etoobiya waa inay xanuunsataa. Amxaaro, Oromo, Canfar, wax alla wixii af Soomaaliya ku hadlayn oo dhan boqoorta ka jara si ay u xanuunsato Etoobiya, sida ay maaragtay Etoobiya ay u noqoto dad ay ogaato wixii dhiman ha dhinto. Wallahi waa suma, wallahi in Etoobiya waa inay xanuunsataa. Nacalaa shaydaan ku yaalay. War ma maalin kasta mantideeni, ubadkeeni iyo hooyooyinkan horteena lagu hordooxi? Oy, maxaa sameynaa Etoobiya sidan waxaynaysa Etoobiya dadkan Etoobiyadan baan haynaynaa. Etoobiyada maxay tahay? Waa Amxaarka liito dabada iska dhiqin, waa Arom dhafoor weyn, hay waa Canfar indhaha dhagxan ku leh, aan ogna xaalkiisa, aan garanayno xaalkiisa wuxuu yahay iyo wasagiisa, wasakdiisa aan ognahay. Marka walaalayaal, marka ummadda gobolka City joogtay, waxaa maanta inii sheegay anuu Maxamed Dadaal Colhaye ah ya walaalahayow, sidan u soconno iyo sidan aan u noolnahay iyo qaabkeenan iska dhaafa. Walaa shir baa eeshaca lagu galaa, walaa maxay baa lagu galaa? War dhaqan baa lahayn oo soo jireen ah. War waxaan lahayn ismaqal, war waxaan lahayn gaashaan isku duuban. Marka walaalahayow, waxaa la hadlay ummadda gobolka City maanta joogta. Soomaali Maxamed waa walaalaheen, ayaga waxay noo hayaan way noo hayaan, garab iyo gurmi waxay noola joogaan noola joogaan, laakiin annaka waa inaan helnaa dad dhulkeena iyo dadkeena naftooda iyo dhiigooga u huraayo. Marka Etoobiya waa inay xanuunsataa naf iyo maal. Tareen hadday tahay tikada madoobe maanta ay nagu dhibaataynaya intaas oo dhiba, waa in ayakon anakon halbowlaha jarnaa. Waa inay Etoobiya xanuunsataa, ay dareenta ummaddan. Horta waa inaan annaka ismuujinaa. Haye, baawarkeeni iyo waxayni waa inaan annaka ismuujinaa. Ummad jirta waa inaan noqonaa. War waxay dhamaan ma dhammaanayno. Dhulkana guuri maayo. Soo horta dhulkan kumayaal saba yowmalqiyaamo dhaqmo, dhulka horta guuri maayo. Dhulkana ninkii roonan baa qaadanaya bis. Etoobiya toos inay noo hasuuqdo ay ogaato Inaad macnaha Etoobiya khalaas, annaka maahan Canfar nooma itaal sheeganaysa. Canfar, Canfarna dhul nagama qaadan karto, nagamana qaadan karin awalan ilaa aakhiran. Laakiin waxa qaadanaya dhulka waa Etoobiya. Kolka Etoobiya maadaama dhulka qaadanayso, waa inaan kuna Etoobiya kala hortagnaa weji ka weji, waa inayna xanuunsataa si aan wax u dareeno. Guddoomi, soo dhawow. Garyaqaan Maxamed, soo dhow. Brother Maxamuud, soo dhow. Markaa muhiimadda koowaad, wallahi ma garan karo, macnaha live iskuma aadisano dad in live kusoo fadhiista mayi, sababtoo ah adduunku dee qof kastaba barnaamij iyo hawlo iyo wax u gaar u leeyahay, laakiin waxaa danta guud waxa ay ka midaysanta. Waxaa jirta waxyaaba la qaadan karin iyo waxyaaba la qaadan karo. Sababta maanta meesha aad ku dhashay, meesha aad cafiirtaada, eelkaaga iyo dadkaaga joogeen ee ku nooleen marka la qaato, beri maxaa kuu hadhay? Beri maxaa ku hadhay? Inaa wixii haween kuu jooga in la urursoo la qaato de, adigana lagu doxdoxo, lagu dilo, ma kuu hadhay? Wax kaloo kuu hadhay ma jirto. Marka gudnimo haddii aan rabno, wiil dambena inuu naga dhiman, isaga loo dili maahin, wiil dambe iyo hooyo dambe in la urdooxin, waxaan hayna waa inaan iska wareejinaa, iska dhiibnaa. Wayna ahayn nin kastoo ah niyadaadii qalbigaaga geli inay Etoobiya xanuunsato, Etoobiya inay xanuunsato. An maanta wax kale oo aan dhahayo ma jirto. Waa waan iyo Etoobiya sidan iyo shir baa la galayahay, waxaasoo dhan iska daa. Etoobiyada socotaa kuu imaanayso. Waxaa la shantaadaa faro ninay kaa reebin shafiqi kaama maydhaa la yidhaahdo. Haddayna maanta Etoobiya shanteennaa faro ay naga reebin oo Etoobiya waxaan ognahay nafteena maalkeena aan u horno, u dhimano, aan duurka u gallo oo wax walba qasno, wax walba gubno, cid kastoo aragno qoorta aan ka jarno, xaq iyo xaqdarro la'aanteed baa ka jarno. Sababta annagaba waxaana nagu haya xaqdarro, intaasoo magaala, intaasoo hooyan, intaasoo aabba, intaasoo waali, intaasoo barmageeda wax loo dili wax kale ma ah. Soo xaqdarro soo maha? Soo ma arkayna? Haa, de maxaa dhulkeena uga ba inaan u shihino, u dhimano, gar iyo gardarraba inaan qoorta wax ka jaro, xitaa ka wasiira ku jiro ee Soomaaliga ah qoorta laga jaro hadduu dhulka yimaado. Sababta waxaa finada waday ee dhibta waday ummadiisa iyo dadkiisa u hadlila waa isaga. Isaga qoortiisa laga goyo. Ibraahim Cusmaan ha u horreeyo, Aadan Faarax ha u horreeyo, qoorta laga jaro oo la dilo. Hay, dhiigooga waa xalaal. Hay, nimanka kale Soomaali waa Soomaali, waa iyaga. Sababta waxaa la towsnin towsnin ogol gasho Turkiin waa u erkiyaa. Haddii adiga dhibtaada aa ka hadal, dee cid dareemaysa male. Haddaadan dhibtaada adiga ka gelgelin, dee cid kula gelgelinaysa ma jirto. Marka nimanka qoorta in laga jaraa wanaagsan oo la laayo, la dilo haddii aagaa imaadaanba. Sababta waxaa dhibta kugu wada waa ayaga. Sababtoo dhadhaarka iyaga kuu joogo. Sababta Aadan Farax ayuu maanta ku matal marka cadayti la qaatay, garmo la qaatay, ee cundhaf maanta la qaatay, xagga uu kasoo bixi lahaa laga dooran lahaa waa dhulkiisiiye. Xagu beri kasoo bixi, kursigu beri la iman, kursigaa la imanaysa aad ku matalaysa ummadaas, aad u tagaysa ummadaasaa matalaa leedahay waa xaggee? Marka beri nin Cafara kugu qabsanaya kursiga. Awar fiiriya madaxweyne ku-xigeenka beri marka dhulkii Cafar ka taliso deegaanka iman, madaxweyne ku-xigeen baa rabnaa dhihi, xagee ka talin madaxweyne ku-xigeenka qaadan? Ii sheeg. Hay, beri meesha halku ninka Soomaaliya ka joogo, beri nin Cafaraa imanaya, sababto dhulkii bay qaadatay, soo maha? Ayakaa imanaya de. Hay, haddayse iman, waxay imanayaan federaalkay tagaaya. Hay, dhulkaas annagaas annaga ka talino, xildhibaanada dhulka kasoo baxaya iyo wasiirada dhulka kasoo baxayaa rabnaa, ayakaa qaadanaya beri. Ma ka taliya ina wax lagu xisaabtamo waa dhul iyo dad. Hay, waa kow waa dhulka, waa laba waa dadka Ilahay wax lagu xisaabtamo. Ina dhulkaasaa ahay, dadkaasaa ii dega, halkaasaan ahay, kursi hebel baa ka socda, waa sax, ma sheegi kari. Laakiin maxaa ku hadlay? Maxaa loo hortagi de? Adigoo taagana lagu leeyahay saaxiibaa waddada fur, ninkana kursigan leh, sababtoo dhulkaas de ninkana ayaa iskale hadda oo jooga de oo ka taliya. Adigana maxaa ku haray markaas? Maxaa madax ku noqon? Maxaa maamul ku noqon? Maxaa ummad ku matali? Wax ku matasho ma jirto, wax kuu haray ma jiro. Waa ugu yaraha meesha u dambeysay waayo. Hay, Ayshaca iyo hadhaga dada kasoo baxay oo xildhibaano gaar oo dada kasoo baxo waa la yaqaan. De ma Ciisaa ma matala? Ciise ma noqonaysa de. Nin walba deegaanku joogo kasoo baxaya, soo ma? Ciise waxa matali kara waa guud ahaan waa madaxweyne ku-xigeenka oo kale mise madaxweynuhu kale dadka matali kara, macnaha guud ahaan kale. Laakiin xildhibaanada waxaa lagu qaybtama degmo degmooyin. Marka degmadaada adi aad kasoo bixi weyd, degmadaada aad ceshan weyd, degmadaada aad u hadli weyd, degmadaada aad taageeri weyd, maxaa kale ku qoyantahay?
Waa ma jirto. Marka madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax, dhulkii aad wax ku ahaydeen, dadkii aad wax ku ahaydeen, markii aad sidan loo galo yaad aalanaysaan hadhow. Cidda niga dambaysa, madaxweyne ku-xigeenada niga dambeeya iyo ragga niga dambeeya maamule iyo jiilka dambe niga dambeeya ayay aalanayaan maanta markaa dhulka sa u gashaan. Waa ogaaskan nasiib darro, waa ina maanta Ilaahay baa ogey, waa inaa ogaaskan waa nasiib darro. Hay asaga ayasaga ayuu ogaas u yahay. Hay shalay shir ay shucuu ku baaca intuu shirta ay ku baacay, war wax manii sheeg ha intaa dhaqaale juhdi lagu bixinayo, wax manii sheeg waa kaale ummadda iska dhiciya afkiis mulaaya. Madaxweyne Awal Arba ku dhiiriday 7 beri gudahooda ku saarayna ay adeecada Etoobiya soo tabinayaan, 7 beri gudahooda dhulka kaga saaraynaa dadka haysta uu yidhi xiisaha haysta. Marka isagoo siyaasi maa war ani waxaa ummadana xil iga saaraya, ummadana haddii dhibaato loo keeno iska dhiciya waa dhihi karaa, waa caadi, wax lagu haysta male. Hadduu dagaal abaabulo Etoobiya ay dhibaataba isagoo u geysato uu ka baqa, xitaa ummadiisa dhex galo, iska dhex galo duurka, iska dhex galo, iska dhex joogsado ummadiisa. Ninka u imanaya Etoobiyaanan hal arkay ee ciidanka Etoobiya, Etoobiyaaba og barta. Ay isaga waxa iska dhigdhiga istutushay dadka yaa ogaata, isaga yaa yaqaan, cid taqaana ma jirto sooma. War ummaday, ummadanoo ummaddaa iska dhiciya, maxaafkiisa uga ba hal maalin lagama hayo. Waa waanaa ku jirnaa iyo xaal baa ku jirnaa, maxay baa ku jir, maxaa waa waan ah oo dhul baa la qaadana, dadaa dhimanayo. Warna Ilaahay yaa yaqaano. War kolkaa ogaasna ogaaskaasi nooma aha, ogaaskaasi ogaas nooma aha. Ciisow haddaa ciisanahay, ani maanta nila hadla nin hawlo qaadaanahay, Halas Cali baan haddii nin sheego nin ciisaanahay, hawlo qaado ah, Halas Cali ah. Ay meeshaa dego, meeshaa ku dhashay maa la wada yaqaanaa, waa la garanayaa. Hadda inii sheego maaha fataal mayihi ku daba dheefa lasoo dirsaday habarteedii ka tahay. Ay dhiigayga maanta biyo casayna haddii saa maanta meel dhiig iga imanaya wallahi ma jirto. Daraad caddaynta markii la qaatay Ilaahay baa oga xaalkayga. Garba ciisaa la qaatay ma garan kari. Maanta cundhufa la qaatay, anaa hawla qaaday, ma garan kari, ma ogi. Markaa sidaas awgeed walaalahayow, raggaa galbeed jooga, raggaa dayma jooga, raggaa dhuunyar jooga ee ka xagga dambe joogaba, ee guban joogo, ee caloosha joogo, Casbuli, Caydoora, ee Meete, Qodax, Hadhagaala, ragga jooga, war walaalihin weeyaan. Waa dhulka aada joogtaan, dadka aa wax ku heedeen waa dadka aad dadka ku deganeedeen, waa dadka. Nin kasta oo qoriqaad ah, nin kasta oo gaashaanqaad ah, nin kasta oo maal hayo waa inuu meeshaa tagaa. Taga walaalahayo, taga. Naku waxaa hayn waa soo dhiibnaa ee walaalahayo taga. Maliyama kale Ilaahay baa og maanta hadda dhex joogi laha ma garan kara dani meesha unba iska xaadir mise ku dhinta mise ku noolaa, meeshaan ba joogi laha. Sababtoo ah dee ilmaha aan dhalay, ilmaha dhali doono, haddii uu xornimo iyo gobonnimo ku noolaan waayo, de ani maxaa u noolahay? De bes maxaa u dagaalama inaan wax walba iska dhibo, raalli ka noqdo waayo. Hay gabadhaydii, islaantaydii iyo awlaaddii, wax walba haddii si rab laga yeelay, da inaan raalli ka noqdo waayo. Weynahayn de inaan iska dhacsho wax wey. Sababto maanta nin dhulkaagii iyo dadkaagii iyo dunyadaada kugu yimid oo kaa qaadanayo ay og tahay dowladda Etoobiya, dowladda Etoobiya waa caawinaysa oo dadka kugu soo hubeynaya dadkan. Hay Canfar maa wax loo kicinaysa? Ciidanka Etoobiya dariska laga dhigay, ciidanka Etoobiya ogtiina dariska laga dhigay si kasta Canfar markay mari wey. Hay daraadad ogeedeen way xabadeeyeen, waa la ogyahay, waa la garanayaa. Hay ciidanka Etoobiya dariska inta laga dhigay lasoo gashay meeshan oo la dagaalama liig. Markii ay qabteen la ogaadaan ciidanka Etoobiya dib loo ceshay, wixii Canfare meesha joogaa le kaalay gala, Canfar baana inakaa qabsanay dhahada kaalay gala leey istusa ininku dadka. Waxaa dhulka qaadaya ee waxaynaya ee waxayna waa ciidankaas, maaha Canfar oo caadi ah oo nool oon ognaho oo aan garanayna ma aha. Ay waa ciidanka Etoobiya, tignigii wax walba haysta, waxaan garaacaya dhulka iyo annakii oo maamulka ka dhimanay. Haddii afartii qof meesha joogtay saadkoogii iyo raashinkoogii iyo xabadahooga ay ka kala go'i waayi lahayd oo meesha la nooleyn lahaa, la joogi lahaa.
Lacal wax xoogaa bas waa la iska racaabin lahaa haddii wax kale waxsin intaan ba laga difaacan lahaa, awalba laga difaacanaya. Marka walaalahayow, marka hadal inaa badin, marka waxaa muhiim ah inaa wada tashi la sameeyo. Dadaa u yeeryeertaayo ummada shir baa galay, waxaa iska dhaaf Ciisow ya jilxada ku eedaan. Annaka waa inaa is abaabulaa. Annaka waa dad war haliyey waa leenahay, geesiyaal waa leenahay, dad wax dareema waa leenahay, dad wax ka damqanay waa leenahay, dad naftoodii maalkooga u huray waa leenahay. Dadkaas waa inay noqdaan dad isku tegay, waa inay noqdaan, waa inaa abaabulaa, waa inay Etoobiya xanuunsataa. Telefonka iga dhacaya, waa inay Etoobiya xanuunsataa. Marka muhiimadda koowaad waxa waaye, wax kale ma ah, Etoobiya waa inay xanuunsataa. Tareenka war saddexda wado ee Etoobiya ay ku noosha annaga maran, labada tikadood laamiga madow, tani hadda tii u dambaysa laga qabsanaayo, dhul badan hadda naga sii dhex martaa waa la ogyahay, iyo tani Tirdhaba soo gasho ee xagga in la dabalno soo marayso, iyo tareenkii meesha kuu taagan iyo tareenkii. Marka ma nihin dad daciifa. War Etoobiya dabadeedii afkeygii baa annagayna martaa, xaggay ka xaaraysa, xaggay ka wax ka cunaysa baa annagayna martaa, annagayna martaa. Haddana inaad sacabo maran hoos haysano dhibteeda la baayay ma Etoobiya, dowladda Etoobiya sidana, dowladda Etoobiya waa inuu cabano. War Abiy Axmed waa Amxaar, waxaana Amxaar ba dabada ka wada. Abiy Axmed waa Amxaar, Amxaarna dabada ka wada. Cafarna dhulka inay helaysa ismoodaysaay. Cafar weligaas dhulkan degay, weligaa ayaadan aad noqonayn dad dhulkan degan oo ku nool, weligaa ma noqonaysa. Horta ha sugin inaad dhulkan ku noolaatid. Laakiin Etoobiya qorshe kale kale, Etoobiya, dowladda Etoobiya qorshe kale kale oo rabta inay dhulkan amxaareyso, amxaar dejiso rabta, istaraatiiji hadhow Jabuuti loogu hanjabo ayay rabtaa Jabuuti, Etoobiya. Ismaaciil Cumar Gelana uu dhaka weyn u eegaya oo fiirsanayaaye, dad intuu kusoo xeera, intuu kusoo gaandha la iska xeeraaye. Ismaaciil Cumar ogow, bisha dambe aday kugu bilaabmi doontaa xabad. Bisha dambe hadday kugu bilaabmi weydo xabad, eeg maaha de walaalkii loo xirow adna soo qoysa weeye. Ay Ciise Etoobiya soo cunay, de Ciisaan Jabuutina maxay taa la leeyahay? Ay Itoobiyana ma rabto. Ay Itoobiyana maxay rabtaa? Baddaa madoobay rabtaa. Etoobiya 100 milyan, 1 milyan ay degan tahay meesha. Ay Etoobiya 100 milyan, 1 milyan degan tahay. 100 milyan baa 1 milyan bad ka xigto ama xeer iyo qaanuun bay nagaga joogtaa. Xeer iyo qaanuun unba Etoobiya nagaga joogtaa ee kaagama joogto awood aada leedahay. Laakiin maxaa samayn lahayd? Inaad aqli adeegsatid ee maskax inaad adeegsatid. Daad intuu kusoo gaaan la iska xeera ummadani dadkan islaynaysa, adaa ka mas-uul, adaa u wada taliya. Hay inaad siyaasad kale iyo shaxda Etoobiya ciyaaraysa, adiga shax ka duwan inaad ciyaartay ahayd. Laakiin maanta ogow, bisha dambena inay kuga bilaamayso in Cumarow meesha aa gelaysin waa la isku haysta. Adig tagtayba day waa la ogyahe oo tagtayba adigto khalaas, adiga waaba kugu dhamaatee oo cimrigaaga intii ka badnaad soo cuntee, inta ku hadhayna Allah kugu barakeeye. Laakiin ogow, ogow Ismaaciil Cumar Geelow, ogow adiguna habeen dambe inaad bishan bisha ku xigta hadday xabadda kugu bilaaban weyda, ogow wax kale looma socdo, dan kale looma socdo. Maha afarta qof ee qaqaawan halka joogta in loo dan loo leeyahay. Meesha dan loo leeyahay waa la garanaya, waa la ogyahay. Nin kaste oo xaggaa jooga mise xagga kasoo jeeda mise oo Soomaaliya mise xaggaa jooga waa la ogyahay, waa la garanaya. Cidda garanaya maba garanaysan, laakiin nin kasta waa la ogyahay meesha loo jeeda loo socdo, waa la garanayaa. Laakiin maxaa ah? Waa la dhimana, dareerkaa iska duno. Inaan dhimanayn waa ognahay, dareerkaa iska duno oo ninba oo adduunkan ku waaray, ku mutaqafa dili iyo ku habeenka isagoo jaad cunaya waxaysan mutaqafa ku dili iyo ku gaari la dhici iyo ku jajabay iyo ku kalaba, inaan dhimanayn ogaada, iyo ku baxal cuntaba. Laakiin maxaa muhiim ah? Waa dhimanaynaa kulleyba oo geer weyna sugaysaaye oo nin adduunka waaraya ma jiray. Madaxa dhulka ka ceshano, madaxa dhulka ha ka ceshano. Dhimashan laba maalin mar unbaa dhiman, naftaaduna laba nufun mid naf unbaa leedahay. Laakiin dhulkeena shiibaana, dhulkeena iyo maatideena dadkana ka dhacsano. Marka walaalahayow, markaani saasaan iga tagayaa. Waa ummadda gobolka City degto magaca Soomaaliyeed.